Agaasimaha guud ee cisbitaal guud ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey 2014-ka iyo waxyaabaha cisbitaalkani u qorshaysan sanadkani. Waxaanu sheegay in la dhisay dhismo cusub oo lagu talagalay carruurta yaryar lagu xanaanaynayo, sidoo kalena ay ka hirgeliyeen cisbitaalku qaybta CT scanka oo laga hirgeliyey mishiinada keliyaha sifeeya, iyadoo oo ay adeega degdega ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa lagu soo kordhiyey iyo qaybaha ilkaha. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Dr Axmed Cumar Askar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi. Dhinaca kale, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaal guud ee Hargeysa Master Cabdiqaadir ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeegyada kala duwan ee cisbitaalku u qabto bulshada Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in ay bulshada Somaliland ay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaanu sheegay in cisbitaal guud ee Hargeysa uu la tartamayo cisbitaalada caalamka, loona baahan yahay in shacabka Somaliland ay aaminaan cisbitaalkooda. Cabdiqaadir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi.
Cusbitaalka runtii waxaa la xoojiyey adeegyadii jiray oo dhan baa la xoojiyey. Adeegyadaa waxa lagu xoojiyey waxa weeyaan, waxaynu ognahay in qalliinka guud uu maaragtay hirgalay oo markaa la joogteeyey sidii uu hore ugu sii socon lahaa. Dhakhaatiir ajaanib oo inoo joogtaana ay intaa shaqaynayeen, marka dad tiro badan oo ku dhow dhow ilaa 2000 oo qof in loogu adeegay cusbitaalka oo maaragtay qalliino loo sameeyey. Waxaa kaloo jira dadka maaragtay iyagana dumarka xaaladda degdega ku jira, iyagana in qalliinadoodii loo sameeyey oo ugu yaraan bil kasta ay ku umulaan cusbitaalka ilaa 300 oo qof oo maaragtay ay ku umulaan. Ugu yaraan dadka qalliinka loo sameeya bil kasta waxa weeyaan 50 ay ku dhidhow yihiin oo xaalad degdeg ah dumarka lagu qalo, ilmaha lagu soo qalo ay yihiin. Waxaa iyadana la hirgeliyey oo la dhammaystiray dhismo cusub oo ah dhismaha la yidhaha neonatalka ama meelaha caruurta yaryar ee markay soo dhashaan xaaladoodu adag tahay lagu daryeelo ee loogu shaqeeyo. Dhismahaasi awal muu jirin, laakiin sanadkii dhawaa ayuu dhammaystirmay, waana la furay, waana la qalabeeyey. Waxaa iska kaashaday dhismaha cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda la yidhaha HBA. Waxaa jira iyadana qalabka CT scanka ood soo aragteen, waxa weeyaan sanadkii dhaweyd ayaa la rakibay oo uu yimid, oo markaa dhismaha dib baa loo dhisay oo waa la hagaajiyey, waa la ballaariyey. Qalabkii u baahnaa iyo adeeggii u baahnaana waa la dhammaystiray, laydhkii baa lagu xidhay. Marka waxaa inoo yimid khubara ka timid Masar oo markii xidhaysay, iyaguna dhammaystireen. Maanta waa soo aragteen, maanta way ka shaqaynayaan. Maanta waxaa la wadaa waxaweyaan tababarkiisii in shaqaalihii la tababaro. Waxaan rajaynaynaa bishan gudaheegana inuu shaqadiisii uu bilaabo marka ay tababarkaasi uu dhammaado. Waxaa kaloo sanadkii dhaweed iyadana la rakibay oo la xidhay qalabkii marka ilkaha oon hore u jirin cusbitaalka oo la furay qaybtii ilkaha.
Sidoo kalena muuqaaladana kala duwan ayaa waxay ka turjumayaan horumarka ballaaran ee ka qabsoomay cisbitaalka gudaha Hargeysa. Dhinaca kalena shacabka kala duwan ee beeshinka yaala cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa aad ugu mahadnaqay maamulka cisbitaalka iyo shaqaalaha adeegyada kala duwan ee cisbitaalka u qabto. Qaar ka mid ah beeshinka yaala cisbitaalka oon wax ka weydiinay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaad imika soo marayseen amaad ishiina ku arkayseen, waxa weeyaan waxaa hadda cusbitaalka gudaha Hargeysa u shaqeeyaa dad ku dhow 1 milyan oo ruux oo ku nool magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, iyada oo wakhtigii cusbitaalka la dhisay oo ahayd 1953-kii loogu talagalay inuu shaqeeyo 2000 oo qof, taasoo ku tusaysa runtii iyo runtii gobolada dalka oo dhammaan looga yimaado cusbitaalka guud Hargeysa. Cusbitaalku wuxuu bixiyaa servisyo kala duwan, hadday tahay serviceka loo yaqaano emergency-ga ama macnaha gargaarka degdega, iyo serviceka loo yaqaano inpatientka oo ah macnaha dadka yaallay cusbitaalka Hargeysa Group Hospital yaalinka ah oo iyaguna loo shaqeeyo, shaqooyinkooda loo qabto. Saad ka warqabtaan, waxaa la qabtaa kaliya sifaynta, qaliinka guud, dhalmada oo runtii iyagana aan soo marnay hadda, dhalmada hooyada oo runtii qaliinkooda oo hadda waqtulxaadirka bilaasha. Bishii waxaa soo mara dad ka badan 300 oo hooyo, 400 oo hooyo oo ku dhala si bilaasha qaliinka degdega.
Gebagabadii intii aan ku jirnay xog waraysigani iyo waxqabadkani ayaa waxaan la kulanay shacab kala duwan oo lagu sameynayey adeegyada kala duwan ee qaliinka, kuwaasi oo iyagu ka kala yimid deegaanada kala duwan ee afka Soomaaliga lagaga hadlo iyo welibana waddamada jaarka ah. Guud ahaanba shacabkani ayaa waxa ay aad ugu mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo welibana maamulka cisbitaalka adeegyada kala duwan ee casriga ah ee u qabteen.
Si caadiya baan ugu kalsoonay, waan ku rajo weynay inay si wacan iga shaqeeyaan.
Keliyaha ayaa lay safeeyaa.
Marka alxamdulilah, aad baan ugu fiicnaanay. Imika muddo 2 sano iyo saayidaa lai safeynayay. Dee sidaan ahaan jirayna 100% waan ka fiicanahay imika. Marka alxamdulilah, imika waddankeena baan joognaa. Waxaana laga qaadaa marmar waa wax yar, haddii la doono dadka qaar baa bilaasha, dadka qaar wax yar baa laga qaadaa. Marka alxamdulilah, qof walba siduu dee karaankiisu yahay.